Faqashtaa dagaalkii colaadu ku socotaa marka waaye waxba dhigan ee in la xukumo wax loo baranayo waaye marka inaade
Horta anigu inaan difaaco ma rabo.
Walaala, dadkan been baa buurtaanay, iska daa.
Kowdhe. Inaan dhegeyso walaal, nafteeda roon, anigu inaan difaaco ma rabo, laakiin waxaan isleeyahay Soomaaliya unba ujeedaa, waayo faqashta dowladdii Soomaaliya la odhan jiray reer gaarana maaha, cid gaarana ilama aha. Aniga dowladad qalata ah oo maladooxabaa faqash la odhan jiray, laakiin Dhulbahante inay ujeeday lama aha dhalinyartana.
Dagaal iyo colaad baa ku socota, waana laynaynaa, waana xidhib tiraynaa bay leedahay, kuma dhamaystirna.
Waa Muqdisho walaal, Muqdishay ka wadaa baan jecelahay.
Odayga Nuux Taanina ka waran beentiisii ee toddobaadka ka jiray?
Najax soo qaba, Najax baa qancinaysa.
Nuux Taani beentiisina ka waran.
Horta waxaa jira mar walba Maslaxadda Najaxay soo qabso mar walba maslaxadda walaal.
Aawa Najaxda? Najax Waaye please, halkaan qabiil lagama caayi karo.
Maslaxadda gabadha.
Aniga miidiyaha qabiil lagama caayo.
Maya, beenta inay nooga
Keliya waxaa ka hadashaan xaqiiqda iyo waxaa jira idinkoon caytan.
Xaqiiqdaa fiican laga hadlayna, beenta lasii akriyo maaha beenta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Walaal.
Ii Warrama wiilkaasaan usoo fuulay ani. Hambalyaa idin leeyahay horta marka ugu horeyso.
Hambalyo inaan ogaanay waxay wax u baranayaan reerayahay inayna xukumaan annagoo nalaayaan.
Hambalyo, wiilkaa wuxuu ka mid yahay dadka maskaxda laga dilay hadduuna ku soconin oo reerkasuuna ahayn dadka maskaxda laga dilay oo gabadhan wax u sheegaysuu ka mid yahay, ma fahantay?
Asalaamu calaykum Dhulbahantow.
Maya, wiilkaani waa wiil reer Sheekh Saxaaqa, waana nin fikrad wanaagsan oo si fiican u hadla mararka qaybtood, inkastoo fayris yar iska jiro innagoo dhan nahay.
Haa, marka hambalyaa idin leeyahay.
Annaga faris nama hayo.
Inaan la idin xukumaynin waa la ogyahay, Soomaali taariikhdeeda waa la ogyahay. Hambalyaan idin leeyahay, qof kasta gobolkiisu xukumaya.
Walaal.
Luulay.
Hambalyaan idin leeyahay. Annagaba waa aragteen wiilka 10 jirka ee wuxuu dhahayay Muusow ilaaha kaa weyn.
Laylay.
10 jirka, 10 jirka wuxuu ku hadlaaya ma dhihin reer Laascaanood ilaah baa idinka weyn, ma dhihin reer Laascaanood wax lagu hayo wuu arkay. Wuxuu yidhi Muusow ilaaha ku daalacanayuu yidhi, aniga Laascaanoodaan ku dhashay, ilaah baa ku daalacanaya, ilaah ku soo qabanaya. Maanta ilaah wuu soo qabtay. Waa aragteen ninkii oo weriyaha ahaa.
Luulay, Su-aashaan u socday baad walaala ka shanqarisay in yar, waan ku sugi kari lahay. Waxaan ka baqayaa inay iga dhunto.
Walaalo Walaalo, inaad soo saartid wiilkaa yar, inaad soo saartiin, inaad xaqirtiin ma ahan wiilkaas yar inaad soo saartiin.
Wiilkaa yar, yes, waa in la
Muuse wuxuu yidhi dab baa ka kacay, waa aragteen ina Coldoon suu u galay.
Adigu haddeer ma haysaa wiilkaa yar? Ma haysaa malaha ictiraafkii ay leeyihiin Dhulbahantaa ku galgashay wiilkaa yar inkaartiis baa ku dhacday?
Wiilkaa yar wuu ku jiraa, kama baxayso miidiyaha, kama baxayo, waa la hayaa, dad badan oo hayaa jira, ani miidiyaha kuma jiri, laakiin waa ku faraxsanahay in oo Muuse masiibadu asaga uu abuuray, Muuse Handaraab masiibaduu abuuray inay dadweynaha galabsato oo suuqyada ka gubado oo wax walba dhibaato ee ku dhacdo uu asaga uu sabab yahay, haddana inay difaacaan ay rabaan qof kasta oo wadankiisa. Qof bal fiiri, naag la dhaho naag kalea lagu keena gurigan kuu maamulaysa in la dhaho waaba qalad, laakiin dadka inay dharbaxaana la rabaa, kuwa meelaha kasoo hadlaayo oo beenta sheegayo oo dhahayo garaadka annagaa galbinayna, ninka dhahayo dadka indhahooda iyo wax walba u jeedo.
Bismillah. Waata dee dadku ka yaabayba oday 70 jir oo been sheegaya.
Waa ninkaas nin Waa nin la aroosay oo toddoba ku jiro, ma fahanteen?
Waa isku filanay. Salaamu calaykum.
Beenta been baa ka horreysay, beenta been baa ka horreysay.
Maya, toddobuu ku jiraa.
Photoshopki, ha, Photoshopki ku
Fiiri, toddobuu ku jiraa, toddobuu ku jiraa, laakiin reer Laascaanood ayagaa ra'yigoodii waxooda ka tashanaya. Qof kasta qof kaste asagaa ka tashanaya aayihiisa.
Annaga beenna looma sheego, annagu waan aragnaa wixii.
Nin kastana taariikhdiisa waa la ogyahay, ninaan la gumaysan karin inay Dhulbahanto tahay waa la ogyahay, waana laga warqabaa. Soomaali nin kasta baal madow uu ku jiro waa la ogyahay, nin kasta taariikhdiisa waa la ogyahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Laakiin waa inaad soo saartaan Muuse masiibadii cunuga yar uu sheegayay.
Hello, walaal,
Haya Muuse.
Gubashaa bilaabday, dabeelaa bilaabatay, haddana waxay rabaan dadweynihii ayagoo naftirkooda maskaxda looga taagan yahay, ayagoo maskaxda cagta looga haayo, ee haddana waxay rabaan inay qabiil ku difaacaan.
Haa, waxa su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo, khayr Allah ku siiyo Luul Sharifay, su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye hadal haddaay aan uba bilaabay, warkaba u bilaabay baad ka shanqarisay, maasha Allah. Dadka waxaa tahay aan jeclay caqligooda iyo maskaxdooda. Hiitarka dami hooy, kulayl baa jire. Marka walaalay, qof waliba gobolkiisa ha maamusho, qof waliba gobolkiisa ha maamusho. Marka qof walba waxaa markaa loo dayriyey oo aan suurtagal ahayn dowladdii Soomaaliya la oran jiray iyo ummaddan Ilaahay Soomaali ka dhigay ee Soomaaliya ku abuuray, ku beeray midnimo, dib inay dowlad u noqoto oo ay dowlad noqoto. Soo isma lihid cirkay ku laalantay taas? Waayo waa la koobiyeeyaa. Waxaa hadda islaantan laleeyahay Heblaayo halgan baa layahay, waxay ku hadlayso Waa la koobiyeynaya. Biri ka maalin mid kale oo Soomaalida kale ah waxaasay koobiyeynaya. Tii oday adeerkeed madaxweyne noqdo ama nin ku hayba hadduu doono iska soo sheegtay haybta, hadduu madaxweyne noqdo, anaa idin taliya, waxaynu ku barayaan reer hebel xukuno, inaan reer hebel saacaddaas wuxuu kugu fadhiisanaya gambar gaaban inuu ku xukumo, kulaayo, ku cadiidiyo.
Soo asagii dhahaya haldoorada ha laga dhameeyo codkiisa soo tala soo duubay.
Hadda mar waa dhurmasaane ma hadal anaguna.
Soo asagii dhahaya haldoorada ha laga dhameeyo.
Waa ku siinaynaa, ma waa ku siinaynaa.
Ha asagii dhahay madaxweynihii ninkii isku sheegaayo madaxweyne ma ahane handaraab waaye, handaraabka guryaha lagu xiro waaye, ninka dhahayo oo haldoorka ha laga dhameeyo dhahayo. Soo idaacadaha hadda waxbay duubaan. Soo ma arkin Xasan Shariif inuu Xasan Sheekh $100 ninkaan rabin ha ka baxo, ha cararo, waxba ma siinayo. Taariikhdaa ku qoraysa waa lagu duubaya. Ilmaha laba jirkaa wax duubaya maanta ma ahan waagii hore oo dadka la dili jiray oo la qarin jiray oo la gubi jiray oo wax walba lagu sameyn jiray.
Thank you.
Maanta idaacadihii baa ilmaha laba jirka. Soo ma arkin wiil yara oo la dhaho Salmaan la dhaho oo Baydhabo joogo, 4 jir miya 5 jir meelahaas wax duubo?
Waa arkay. Ma baynu siinaynaa Lul Shariifay, wiilkaasaa aad noo sugula.
Haye.
Walaal waad mahadsantahay. Marka koowaad waan idin salaamay. Anigu horta midaan soo galay inaan ka jawaabo. Midaas waxa weeyaan gabadha la dhahdo Sahra Halgan weeyaan.
Sax, gabadha la yidhaaho
Sahra Halgan ee iminkaad degeysanaysay.
Haye.
Gabadhaas waa gabadh dhilaa weeyaan, Hargeysay joogtaa, mukhbaarad bay meesha ku leedahay. Halkaasi habeen kasta maarata ka heestaa, ka jaastaa, iyadoo 60 jira halka cibaadaysan lahayd.
Okay, way sarqaansanayd iyada, waa u daynay inay sarqaansanayd. Ummadda kale usoo cabiraysa kulli ma meesha meel lagu wada sarqaamay ahayd oo maba ahayn miya arday iyo carruurtii ubaxayd oo soo kacaysay maaha miya waxaa loogu sheekaynayo?
Anaa Hargeysa jooga, annagaa ciid iskugu dhow. Waa islaan waxa weeyaan mukhbaarad furatay, dadka yarba ku waashaa, halkaasay ka jaastaa oo 60 jir halkii cibaadaysan lahayd heesaha iyo qurunka waxaa kula jirta.
Wadew Laakiin aan kaaga dhex galay moo afka suugaanta barda islaanta islaan hooyadan leg weeyi waxa weeyaan waxay sheegaysaa qaabkaad u hadlaysaa inaad jaahil tahay bay sheegaysaa qaabkaad u hadlaysaa ood waxba baran.
Hadde adeer annaga adeer annaga si ka dhawada maxaad ka hadlaysaa? Adigu maxaa ku gubaya?
Adigu
Maxaa ku gubaya adiga?
Qofka markaad dhaliilayso si caadi u dhaliil, laakiin waxyaabaha aad ku sheegayso qofka Ilaahay lama hortegi kartid. Saar Halgan waa la garanayaa, ma garatay?
War annagaa tirada
Waxay aad dhaliilaysa, wixii aad dhaliilaysa dhaliil u hayso sii daa, laakiin qofka de sharaftiisa cirdigiisa waa reebanta.
Waar dee hidda dhowr, waaryaa hidda dhowr ma iga warramaysa? Anaa hidda dhowr tegey oo ka soo casheeyey.
Dadkan ay u warramayso weli wiilku su-aalusa iga jawaabin baa jira.
Adigu maxaa
Walaale, dadkan ay u warramayso oo sacabinaya maxay ahaayeen? Midda kale, maamulka Muuse mushahar ma ka qaadataa?
Waar anigu islaanta maan kaa aqaanaa niyow.
Taana waa ku weydiina.
Waa la wasaa islaanta niyow.
Maamulka Muuse mushahar ma ka qaadataa habartan mise kama qaadato?
Adigu maxaad Adigu maxaad ahayd? Adigu maxaad ahayd? Iyaridaa bal fikrane.
Adu maxaa waxaan nahay baa adu maxaad ka hadlaysaa?
Muuse usugde. Muuse usug walaal. Waad hadli doontaa marka wiilku dhamaystee.
Adeer adeer muud nagal.
Baa ninkan waa nin xarash qaba, ninkan nin xarash qaba weeye.
Maya, xarash ha
Amuuba ahaanba
Xarash ma
qabo.
kubaraac uu yahay.
qabnee islaantan.
Maya.
Islaantan waxaan diidana anagu reer soo kule waxaa tii faqash baa tii kule.
Muuse usug. Okay, mayow habartan dadkay u warramayso waxaad labada su'aalood iiga jawaab. Maamulka Muuse ma ka qaadataa ay mushahar? Kow. Mideeda kaleeto, habartaani dadkay u warramaysaa ma yihiin arday wax baranaysa ee ubixii dalka ah ma yihiin? Labadaas su'aalood iiga jawaab, waad mahadsan tahay.
Islaantan haye, islaantan mushahar bay ka qaadataa dowladda.
Sax.
Ma fahantay?
Sax, waa hadalkan kaa rabay.
Mushahar waxay ku qaadataa propaganda, inay dadka caydo, inay dadka lagaadiso, waxaasay ku qaadataa. Dad xafladana waa lagu soo casuumay. Waa intaa warka.
Mahadsanid, hadalkan kaa rabay wakaa, hadalkan kaa rabay wakaa. Mo maasha Allah, ilaha ku sharfo walaal. Haye, dadkay u warramaysayna arday bay ahaayeen soomaha wax baranayso lasoo casubay oo carruurtii waddankaa oo jaamacada iyo iskuulla baranay.
Waa arday. Waa arday ubaxii waddanka weeyaan, waxaan looga sheekeeyo maaha.
Okay, Muuse wuxuu ka xanaaqay waanigeeda laa virus baa jira. Muuse waa dadka dhexdhexaadka ka hadla inta badan, Ilaahay baa calooshiisa naga og. Wuxuu ka xanaaqay caydii uu wiilkaasi Sahra Halgan caayay. Sow Sahra Halgan in la yidhaho waa habar sarqaamada iyo waa habar maaragtay tumata in la yidhaaho ayaa sharaf dhaanta in la yidhaaho "De waa gabadh qumano fiicano, de waa inanteeni halgano, de waa halgamaa." Marka sidaa Eeg eeg eeg.
Dee annaga halgan noomaba ahaa walaal. Iyaga
Maya maya, iyagay u tahay.
Walaal dhegeyso.
Aan ismaqallo, isuga isuga, please isuga, iyagay u tahay.
Walaal waxaa la magaceeda magaceeda saxda waxaa la walaal dhegeyso, magaceeda saxda waxaa la Sahra Fiil Holgan baa la dhahaa.
Iyagay halgan u tahay. Ha, markaa beesha reer Sheekh Saxaaq teebaa u sharaf badan, habar sarqaamadii inay iska hadasho iyo gabadh halgamaayi inay hadalka annagana tiraho, keebaa u sharaf badan? Soo waxa u sharaf badan in la yidhaaho Waxaan u arkaa qofku hadduu yidhaaho "Ah, islaan iska sarqaamada," waxaan u arkaa inuu difaacayo weli maamulkii Muuse baan qofka u arka. Hadda labadan wiil Muuse iyo maamulkiisa waxa difaacaya Mooy ayaa sharaf u raadinaya. Wuxuu sharaf ugu raadinayaana waxay tahay gabadha mushaharka qaadata ee halgamaaga ee halgan la yidhaaho ayuu wuxuu ku sheegay qof aan macno lahayn. Waayo qof markuu noocaa yahay oo naagda iyaduba maaragtay dabadeeda ka ganacsato meelaha taagna, dee macno male hadalkeedu, kasoo qaad male. Laakiin hadalkeedu wuxuu kasoo qaad yeelanayaa oo annagu aanu run u arkayna waxa meesha ka jira markay tahay gabadh mushahar qaadata, dowladda u shaqaysa, weliba halgamaa een salama. Okay, fikradda dadka halkaa kusoo qora.
Waa caynka. Waa saxantay. Annagu waxaan taageersannahay haddaan reer Hargeysannahay halganka ka socda Laascaanood, gobolkooda ha tashadaan reer Laascaanood, garaadada ha goostaan, meeshooda ha goostaan, ha maamulaan.
Alla yacis.
Waa mahadsantahay, waayo Soomaaliya waa
Alla yacis.
Weliba waxaa walaa kala soo hadlayaa beel la dhahdo beesha la dhahdo Garxajis, mataqaanaa?
Haa.
Ah, maasha Allah.
Ma laysdhihi karaa, ma laysdhihi karaa Mooyow?
Aa annagu waxaan halgan iyo Qurunka.
Mooyow, ma laysdhihi karaa Garxajisku sida Dhulbahantaha xoogaa in loo taliyo la dabcayo, madaxa laga tumayo, xanaaqaasaa kaa yar hadlinaye, hadhow markay bahashu tagto faqashta iyo ya?
May. May, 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 annagaaba ugu badsanaba, annagaaba ugu badsanaba.
Wallaahi waa iga qoslisay wiilka.
Baarlamanka annaga hadday baarlaman noqoto, hadday baarlaman noqoto 25 annaga Xildhibaano badan.
Ninka camalaa madaxweyne loo dhiibaa.
Hadday noqoto muxuu ahaa xisbiyada, laba xisbiya leenahay. Hadday noqoto golaha deegaanka iyo maayarada, annagaa waddanka haysanaa, waddanka inta ugu badan annagaa degan. Waa la isugu kaya tegey, waa run, laakiin.